Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Danka Hadal oo toddoba walba aad ka daawataan Puntland TV, xarunta dhexaanu ku leenahay magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland. Inta badan barnaamijkan waxaanu kula kulanaa oo aanu waraysiyo kala duwan aan kula yeelanaa golaha wasiirada dowladda Puntland, mas-uuliyiinta haldoorka bulshada oo aanu aragno in dadkan ay u baahan yihiin in ay wax kusoo kordhiyaan, islamarkaasina waxyaabaha guud ee danta guud looga hadlayo aanu dadka ugu soo bandhigno barnaamijka magaciisa sida ka muuqato oo Danka Hadala. 3 sano ayaa u buuxsamaysa xukuumadda Puntland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Haddaba waxaanu toddobaadyada soo aadan aanu diiradda saari doonaa wasaaradaha kala duwan oo 18 gaaraya xukuumadda Puntland ee Madaxweyne Siciid Cabdulahi Deni uu hogaamiyo, waxqabadkoodii saddexdaasi sano ee haatan sii dhammaanaya. Haatan waxaan ku sugannahay xafiiska wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland, Ilyaas Cismaan Lugatoor Gabiley, oo aanu wax ka weydiin doono waxqabadka saddexdaasi sano ee wasaaradda haatan isagu uu hogaamiyo. Mudane wasiir, waa kugu soo dhaweynaya Puntland TV ka dhahna barnaamijka Danka Hadal.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maxamed Rasaas iyo Daarood iyo bahda Puntland TV iyo daawadayaasha ku xidhan reer Puntland iyo Soomaaliya, wasalaam, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Aada mahadsan tahay adhowna. Sidoo kale, mudane wasiir, 3 sano ayaa idiin dhammaanaysa wasaaraddan aada adigu hogaamisidna. Maalinkii aada imaanaysay meesha aad wax ka bilowdeen iyo maanta, 10 daqiiqo bal dadka kula wadaag, maxaad qabateen, maxaad soo kordhiseen?
Maxamed, waa runtii aad baan ugu faraxsanahay fursadan aad na siiseen oo wasaarad ahaan iyo wasiir ahaan baad siiseen. Waana muhiim inaan la wadaagnaa muddadii 3 sano ahayd ee maaragtay aan xafiiska joognay wasaaradda wixii u kordhay. Marka hore waa ku maaragtay waa u mahad celinaya madaxdii annaga naga horeysay wasaaradda oo runtii iyaga laftigoodu kasoo yegleelay meel cidlaah oo soo gaadhsiiyey aanu ka dhaxalay labadan airport ee Garowe iyo Boosaaso, oo runtii aasaaskiisa wasiiradii kala dambeeyey ay maaragtay dowladahoodii ay maaragtay ay keeneen. Markaan anagu nimi waxaanu diiradda saaray inaanu saddex arrimood wax ka qabano. Marka koowaad, inaanu airportadu oo xilligaas maaragtay dhismay laakiin tashiilaadkoodu aada u yaraa inaanu maaragtay casriyeyno oo kor loo qaado, loona helo dhaqaalo horumarineed oo airportada ama lagu ballaarinayo ama lagu casriyeynayo. Runtii waxaanu safaro ku tagnay wadanka Chinaha, Imaaraadka iyo Talyaaniga, oo safarkii Talyaaniga iyo safarkii Imaaraadka iyo Chinaha runtii aan ka mid ahaa delegationka madaxweynuhu hogaaminayay. Waxaanu u raadinay deeqo labadan airport waaweyn, saddex airport waaweyn laba ka mid a, Boosaaso iyo Garowe. Waxaanu safar ku tagnay wadanka Talyaaniga oo mashruuca taabagalkiisa phaseka hore lahaa, si bal in looga heli karo phase labaad. Duruufahaas markay adkaadeen waxaa safar lagu tagay dowladda Imaaraadka oo madaxweynaha delegation ka horreeyay ee Abril aanu ku tagnay, oo aan markaas weydiisanay in airportka maalgelin loo helo. Waxaa noo suurto gashay inaanu helno company maaragtay maalgelineed oo wadanka Imaaraadka ah, inaanu airportkii maalgelin gelino, oo runtii wadankan in la maalgashadaa ay adag tahay, wadan 30 sano soo burburay, weli qawaaniinta maalgashiga iyo shuruucda iyo aaminidda maaragtay ummado kale inay aaminaan ay yar tahay. Waxaan safar isla safarkaan Imaaraad ku tagnay Kuwait, waanu safar Kuwait Fund xilligaa geeyay project uu leeyahay airportka Garowe oo maaragtay 40 milyan ahaa, oo aan ugu talagalnay in maadaama phasekii koowaad iyaga laga helay. Runtii mashruucaas wuxuu noqday mashruuc u horeeye aqbalid helay, laakiin dowladda federaalka ay wax kaga xidhmeen oo maaragtay waxyaaba dowladda federaalka kaga xidhmay qayb aan helay, laakiin qaybtii ugu muhiimsanayd ay suurtogeli weyday. Isaga laftiisa waxay noqotay marka inaanu safarkii aanu China ku tagnay inaanu laftigiisa albaaba u gargaraacno sidii maalgelin loogu heli lahaa. Isaga laftiisa company Chinese baanu maaragtay u helnay oo xilligaa keliya danaynayay inuu aviationka gala, laakiin wada shaqayntii wanaagsanay iyo waddanka markay arkeen ku dhiiraday in maaragtay ay wadanka maalgashadaan. Taasi waxay suurto gelisay maanta in airportkii Boosaaso shaqo weyn ay ka socoto. Runtii labada airportba shaqadii aan qaban lahayn, waad ogtihiin, one year and half ama 2 sano dhow dhow wadanka corona ka jiray, oo xilligii aan shaqada bilaabi lahayn waatii coronuhu yimi. Waxaan u malaynayaa laba kun.
20 March baa delegationka ugu horreeyay imaan lahaa, shaqada lagu bilaabi lahaa Boosaaso, oo flight ka horreeyana xilliga ahayd in la bilaabo. Uu socday Garowe ee Boosaaso la bilaabo. Coronaha dibdhigay, laakiin lillahi xamdu waxa weeye waana soo bandhigi doonaa dhowaan, si dhamaystiran baan soo bandhigi doonaa dhowaan, inkastoo miidiyaha qayb ka mid a la wadaagnay. Waxaa hadda socda runwaygii oo meel wanaagsan maraya. Waxaa socda hangaradii diyaaraduhu gelayeen oo meel fiican maraya. Waxaa socda wadadii weyneed ee airportka soo gelaysay oo meel wanaagsan maraysa. Mashiinkii maaragtay asfalka iyo jayga burburinayay baa hadda la keenay oo un keliya u dhiman, garaacidiisi way dhammaystirantay. Guryihii wajahadoo dhan baa la burburiyey oo hadda la diyaarinaya designka quruxda badnaa ee wajahadda. Waxaa maaragtay parkingkii baa socda. Qaybta phasekaasi maaragtay waxaa yimid dhammaan qalabkii terminalka ee lagu habeyn lahaa. Waxaa hadda phasekiisa kaliya in terminalka horta la qurxiyo, la hagaajiyo, laakiin waxaa qorshaha noogu jira terminal cusub iyo terminalkii cargoga iyo qaybtii dabdemiska. Waxaa yimi fire fighterski oo ah dabdemisyadii oo maaragtay weli 8 by 8 wadankani inay yaalaan ay yar tahay, oo laba xabaa horeyna mid baa u yaalay 6 by 6 ah. Gaadhigii ambulanceka habaa yimi. Waxaa yimi gaadhigii flomi la yahdo oo diyaarad markay soo degaan maaragtay dabdemiska ka mid ah oo maaragtay soo hogaamiya. Categoryga airportku lahaa laba category buu kor u kacay iyadoo uusan dhammaan, oo maaragtay maanta waxa weeye waa 8 buu marayaa. Airportka Garowe, airportka boos markaan ku raaciyo, haddana shaqaalihii amniga ciidanka laftigiisa baan ka bedelay si aan tayada amniga airportka kor u qaadno, oo ciidankii hore ciidan ka tayo fiican aanu keenay, oo maaragtay ciidamo ay si fiican u tababaran sidii booliisna loo tababaray, ka mushaar badan kuwii hore. Dhaqaalaha shaqaalaha ay ku shaqeeyaan baa laftigooda kor loo qaaday, gunooyin kuwii hore ka wanaagsan guud ahaan la siiyey. Marka oo moralkoodii shaqo, saacadaha shaqo laftigoodii baa batay oo 12 saacad wax ku dhowaa airportka laga shaqeeya, halkii awal saacado kooban la shaqayn jiray. Garowe isaga laftigiisu wuxuu galay caqabadaas COVID-19-ka, laakiin waxaanu ku wareejinay hadda intii sanadkan ahayd baa shaqadiisu ay socotay oo maarata companyga lagu wareejiyey. Waxaa intii hore la waday shuruucdii iyo trainingkii iyo waxaa dhammaan kor loo qaaday gunooyinkii maaragtay ciidanka oo guno fiican la siiyo, mushaharooyinkii iyo gunooyinkii shaqaalaha. Terminalkiina maarata shaqadiisiina hadday bilaabmaysaa. Waxa weye terminalkii waxaan insha Allahu tacaala wiilka soo socda dhagax dhigiisii iyo daahfurkiisii. Already qalabkii waa la geeyey, rakibidii wixii baa maaragtay diyaarintii baa socota site-ka, laakiin waxaan rabnaa designka berri imaanaya hadduu yimaado insha Allah wiilka soo socda inaynu u samayno maaragtay xaflad maaragtay lagu bilaabayo. Isagoo ku bilaabmi doona hadda waxaa la bilaabi doonaa maaragtay terminal weyn oo departure-ka ah. Kan hadda joogo dhan waa laga guuri doonaa, kan hadda joogo dhan xafiisyaa loo isticmaali doonaayo, maaragtay VIP da waa la burburin doonaa, VIP da dhinaceedu ka dhismi doonaa dhowaan insha Allah. Hadda kan qaybtan cusubi terminalku wuxuu isku noqon doonaa 60 by 40, terminal weyn oo casri ah oo maaragtay qurux badan oo maaragtay bilicda airportkan u qalmi doona. Laakiin waa phaseka koowaad laftigiisa, waxaa ku jira phase labaad oo terminalka noqon doona international, kan domestic noqon doona. Marka awal waxay kan la habay, laakiin waa laga guuray guud ahaan oo terminal cusub. Kan laftigiisu wax airportku isticmaalo guud ahaan buu noqon doonaa. Waxaanu tayeynay, waxaanu kaloo soo kordhinay muddadii, filah xamdu, inaanu maaragtay qeybta maaragtay firefighters-ka, dabdamiska iyo airportkan Garowe laftigiisa kusoo kordhino, shaqaale tababaran casriga kusoo kordhino. Waxaa kaloo noo suurta gashay inaanu airportka Boosaaso keliya aanu ugu nimi shaqaale international standard ICAO haysta oo ICAO awal hoos tegi jiray. Waxaanu Garowe laftigeeda ka suurtagelay inaanu shaqaalaha keenno khibradda sare leh oo ICAO ah, oo ilaa maaragtay marshalskii diyaaradaha hagayay, kuwii dabdamiska, kuwii diyaaradda maaragtay dejinayay, oo hadda standardkooda weli saddex afartii biloodba aqoon dibadda loogu qaadaa. Waxaa soo kordhay xarun weyn oo Boosaaso laga dhisay oo dhowaan aan daha furi doono, noqon doonto xarunta labaad ee Soomaaliya ee hawadeeda isku xidha. Centerka weyn waa Muqdisho, center labaad oo kaa u dhigma oo Boosaaso ah oo suurtogelin doona overflightka internationalka ee Soomaaliya, oo labada badood awalan Soomaalidu ka qaadan jirin, in labada badood laga qaato overflightkii diyaaradaha la charge gareeyo marayay.
Lagana hago hawada Soomaaliya qeybtan dhinacaas maaragtay laga maamulo. Waxaa kaloo isna noo suurtagalay centerkii saddexaad oo kaa Xamar iyo Booso isku xidhaya oo laga sameeyey meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Waa dhamaystiran yahay hadda, waa dhowdhow yahay, waxbaa ka dhiman weli aan soo dhamaystirmin. Kale laba company Talyaaniga la siiyey kaa Boosaaso. Waxaa noo suurtagalay inaanu airportska kusoo kordhino system solar ah oo ka taya badan electricitygiisu kii hore, oo sahli kara in maaragtay koronto bilaasha la heli karo. Waxaan suurtagelinay airportka Boosaaso inaanu korontadii weyneed ee magaalada ee 24-ka saacayd keenno, oo maaragtay dhaqaalo badan ku baxo in airportka electricitygaas uu helo. Waxaanu systemka electricityka saddexda airportba wax weyn baan ka qabanay. Waxaan keennay Boosaaso laba basoo waaweyn oo maaragtay kuwa lagu qaado rakaabka ah, si rakaabku ay u heli karaan maaragtay, maadaama magaalo kuleyla tahay uu meelaha diyaaraduna ka degaan uu fog yahay. Dhowaan waxaa kaloo aanu keennay oo maaragtay Garoowe iyo Gaalkacyo labadaba laba basoo waaweyn oo iyaga laftigooda rakaabka midka 50 qaado si rakaabka loogu qaado. Maaragtay waa dhowaan bishii hore baanu keennay, October akhirkeedii baan keennay. Runtii waxaa noo suurta galay waxyaabahan airportada ka qabanay, tababarka shaqaalaha, tayeynta, tayada wasaaradda laftigeeda oo aad aragtaan wasaaradda bilicda maanta ka muuqata, waxba aysan xafiis kaliya ku ekeen, xafiisyada kale laftigeeda ay yihiin. Waxaa kaloo aanu diiradda saaray Puntland inay go'doon bay ahayd oo Nairobi iyo Dubai bay ku xidhnayd, laakiin ma haysan dunida inteeda kale flight international. Waxaanu markii dowladdu timo ballan qaadnay oo maalinta xitaa baarlamaanka aan ka hor cadaynay inaanu airportskana casriyeyn doono, kor u kicin doono, diyaarada caalamiga keeni doono. Bishii toddobaad ee isla sanadkaasba waxaa noo suurta gashay 2019-kii in Ethiopian Airline ay bilowdo Garowe oo maaragtay toddobadii maalmoodba, oo qofkii Maraykan ka soo duula iyo kii Yurub caawa ka soo duulay uu maanta ka qadaynayo maaragtay Garowe. Maaragtay waxaa kaloo noo suurta galay inaanu labadii airport waaweyn international flights ku xidhno, oo Garowe sanadkana la bilaabay Boosaaso, oo Boosaaso hadda ay 3 maalmood ay maaragtay tagto. Garowena waa maalmahoo dhan bay timaadaa, maalin Jimcaha marka laga reebo. Boosaaso laftigeeda waa ku eegeynaa. Waxaa kaloo noo suurta galay Ethiopian oo flight cargogeedii inaan wiigii dhawey suurtagelinay oo Boosaaso ah. Flightska domesticalka ah ee wadanka ku xidhan oo saddexda airportka maalmahoo dhanna way buuxaan. Shaloo kale airportka waxaa yimi wax 13 diyaaradood baa yimi. Waxaa aanu kordhinay flightskii iyo diyaaradihii kusoo xidhmayay. Matalan meesha la yidhaahdo Gaalkacyo waxay haystaa laba flight, 2 maalmood oo flight direct ah oo Nairobi ah, maalmaha kalena Xamar way mari karaan. Garowe waxay haystaa 3 maalmood iyo maalmaha kaloo Xamar la mari karo. Boosaaso waxay haystaa 2 maalmood. Marka Dubay de Boosaaso awalba waa joogta, way jirtaa. Waxaan hadda insha Allah iyana soo kordhi doontaa Garowe Dubay oo maaragtay oo cusub hadda soo kordhi doonta. Diyaaradaha waxaan aada u xadidnay in diyaarado wanaagsan oo kuwii hore ka wanaagsan ay yimaadaan, oo aanu ganacsatada laftooda ku dhiirigalno quality hore quality ka fiican diyaarada jada in la heli karo, iyadoo aanu qiimaha laftigeeda ku caawinayno iyo diyaaradaha laftigeeda si aan u dhiirigelino. Maaragtay matalan Gaalkacyo oo kale qiimihii aan ugu nimi kala barhkiiba maanta diyaaraduhu laga qaada la charge gareeya, oo maaragtay si aanu diyaaradihii u abuurno in flights badan ay tegi karaan, ay u faa'idi karaan. Buuhoodle laftigeeda waa domestical Xamar ah oo 2 maalmoodaba yimaada. Waxaa kaloo aan wax fiican ka qabanay dayactir airportka Gaalkacyo oo laba jeer hore aan wax ka qabanay, haddana aan 2 bilood ka hor si dhammaystiran 2 kilomitr oo dhammaystiran aanu maaragtay qaybtii laamiga ah, asfalka ama qaybtii laamiga ahay, aanu dayactir dhammaystiran oo dambe ku samaynay. Qardho laftigeeda dayactirkaas mid lamidaba maaragtay lagu sameeyey oo fencing wata. Baran horaan ugu samaynay 2020-kii horaanteedii baa maaragtay loogu sameeyey. Marka waxaan isleeyahay runtii saddexdii sannadood progresska wasaaraddani samaysay iyo airportskeedu waa wax aada loogu faani karo runtii, oo aan maaragtay indhaha laga qarsan karin.
Aad ba umahadsan tahay, mudane wasiir.
Waxaad daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijka Danka Hadal oo martiga ku yahay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland. Waxa uu inala soo wadaagay muddadaasi 3da sano ah waxqabadkiisii wasaaraddiina ay ku tallaabsatay. Waxaa ka bilowday inaad safar ku tagteen China iyo Imaaraadka. Inta badan bulshadu sawirada way arkayeen iyo inaad safarkaasi aad ku tagteen. Heshiisyaa jiray aad la soo gasheen wadamadaasi oo marka aad kusoo bandhigayseen sidii sawiradii meeshaasi aad kusoo bandhigteen. Maxaa ka miro dhalay safaradaasi oo kusoo kordhay garoomada Puntland?
Safaradaasi waxay ahaayeen kuwo wax loogu raadinayo airportska, laakiin iyaga heshiisya laguma soo gelin.
Oo kale, laakiin heshiis baad ku kala saxaxateen mar madaxweynuhu goobjoog ka ahaa, ma filaya?
Maya, waa labada kambani oo meeshaan heshiis ku kala saxanay Puntland gudaheeda bay ahayd, waliba muddo kasii dambeysay. Lakiin labada safar waxay dhaliyeen inaanu u helo cid wadankan maalgashato labada airport mashaariicda waaweyn ee ka socota, labada maalgelintooda lagu bilaabo, ay ku bilaabato, furaha loogu rogo, kadibna shaqadii dambe ee laga daba qabtay ay maaragtay dhasho heshiisyadaas iyo maaragtay labada mashruuc maanta. Runtiina wax sahlan maaha, Maxamed Rasaaso, in wadankan wadan saddex shay baa lagu horumariyaa: in deyn loo helo oo dunida oo dhan, Maraykan baa dunida ugu deyn badan, wadanka ugu deynta badan waa Maraykan. Soomaaliya waad maqashaa intaa deyn cafin laga hadlayo. Dalkan waxaa lagu dhisay mashaariicdiisu u waaweyni ama dekadaha, wadooyinkan waaweyn, airportska inoo yaallo, waxay ahayn ama deeq ama deyn. Deyn Soomaaliya looma qaadi karo oo Soomaaliya dee Puntland waa qayb ka mid ah Soomaaliya oo waa state wey, laakiin Soomaaliya oo dhan deyn ka mid un baa loo qaadi karaa. Deyn gaara Puntland la siin karaa ma Soomaaliya weli stageka ma joogto. Puntlandna dowladda aqoonsan yahay maaha, ma heli karto mashaariic deeq ah oo waaweyn. Habka laba saddexaad marka lagu horumarin kara waa in maalgashi la helaa. Marka maalgashi laftigiisa in Puntland la keenaa, oo weliba maalgashi weyn oo maalgashiyada hadda airportska oo kale ah in la keenaa, waa in shaqo wanaagsan iyo fududayn iyo la shaqayn iyo dal waxyaa lagu maalgashan waxaa ka mid ah inuu ammaan leeyahay, inuu shuruuc fiican oo maaragtay dadka maalgashanaya haddii lagu xadgudbo ilaalin kara ay leeyihiin, iyo in debedka stability rasmi oo dowladnimada adiga ka jiro. Marka runtii waxaan isleenahay
Kuwaas markaa aad sheegaysid kama jiraan miyaa Puntland?
Way ka jiraan, way ka jiraan, laakiin waxaa laga hadlayaa wadano waaweyn oo dunida ka mid ah oo aan maanta la maalgashan baa jira oo weliba dowlad ahaan la aqoonsan yahay. Soomaaliyana horay in la maalgashadaa, matalan 60kii wixii ka horreeyey Soomaaliya waa la maalgashaday oo Talyaaniga ugu badnaayo, beero iyo warshado iyo warshada Jawhari ay ka mid ahayn. Laakiin intii dalku 30kii sane uu dowladda ahaana maalgashi dowlad military ahayd, maalgashi lama ogola, lama maalgashan, deeqo iyo waxay ahayd iyo deymo. Marka hadda in la maalgashadaa, in lagu soo dhiiradaa, waa shaqo runtii ay dowladdan aan madaxweynaha ku ammaanayo, oo weliba vision weyn oo uu la yimi madaxweynuhu, annana aanu siyaasaddaas annagoo ka duulayn oo fulinayn aanu maaragtay ku dul shaqaynay, noona suurto gashay inaanu labadii airportba maalgelin u helno runtii.
Waa mahadsan tahay. Shirkadda garoonka Garoowe ee lagu wareejiyey maamuladiisa, nidaam nooceeya baa loo maray?
Runtii shirkadda maamusha airportka Garowe, shirkadda iyo wasaaraddu airportka way maamulaan, oo annaga way ka duwan yihiin nidaamkii dekadda ee company inta faraha laga saaray. Marka companyga laftigiisu waa under wasaaradda, operationka iyo managementku leeyahay, laakiin directorka iyagii baa ka sarreeya, maamulka iyagii baa noo jooga, wasaaraddeena hoos yimaadaan. Shaqooyinka inta badan ee shaqo dowladeed ahayna maamulka iyaga hoos tagaan. Marka waa la wada maamulaa ya operationkii iyo waxay leeyihiin. Waxaana loo maray dee nidaamkii loo mari lahaa oo ah maaragtay in daraasad la sameeyo, oo daraasadda marka la sameeyo lagu qanco, kadibna heshiis la galo.
Waxaa jirta in dhaqaalo laga qaado garoomada, weliba inta dadku meelaha baraha bulshada waqtigan aada loo isticmaalayo laysku dhaliilo in dhaqaalo dheeriya ay shirkadahaasi soo kordhiyeen. Maxaa arrintaasi ka jira?
Maxamed, horta su-aal wanaagsan. Horta sideedaba dowladdan Dr. Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Kenya, intay timi airportskeena wax dhaqaale kordhina kama dhicin, balle ee dhaqaalihii aan ugu nimi baanu qayb ka mid ah aanu dhinay oo hoos u celinay. Dhaqaalayowga la qaadayaana dhaqaale aan golayaasha dowladda marin oo Golaha wasiirada marin oo lama qaado. Kambaniyadan aan ku wareejinayno wax dhaqaalo ay qaadaan haba yaraatee oo ay kordhiyeen ma jiro. Authorityna umaba leh inay dhaqaale kordhiyaan.
Waxaa sheegtay in aysan dhaqaale aan marin golaha wasiirada aan la qaadin. $2 baa laga qaadaa gaari walba oo baakinka gelaya ee garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee Boosaaso. Sidoo kale baakinada lacag baa laga qaadaa. Lacagtaasi golaha wasiirada haddaad tihiin ma ansixiseen?
Oh, maasha Allah. Sideedaba waa service. Parkingku waa service, maaha cashuuraha la qaadayo. Cashuur la qaadayo maaha parking. Haddaad hadda wasaaraddeeda horteeda parking weyn aad ka dhisato, xaq waxaad u leedahay inaad charge qaadatid. Matalan parkingka aad leedahay lacag baa laga qaadaa. Company private la siiyey, company private maalgashoo dhistay. Wax wasaaraddu qaadan maaha, wax companyga airportka maamula.
Garoonka diyaaradaha ee Garowe baakinkiisa shirkad gaara baa dhistay?
Company private oo reer Puntland oo maalgashaday, xaqna way u leeyihiin inay lacag ka qaataan. Authority sharciyeed oo lagu siiyey oo anagoo aan ugu nimi oo dowladdii naga horreysay ay ku bixiseena way ku maamulaan. Waana wax dunidoo dhan ka dhaca in cidi maalgashato sida company u maalgashaday aynu maalgashi ugu samaynay. Matalan annaga company aan ugu nimi xitaa airportka aan iyaga keliya ahayn oo maalgashaday, securityga company maamulayay, HRM handlingka company maamulaya, companygaasi ka mid ahaayeen.
HRM-kii laftigiisii isbeddel baa ku yimi kadib shirkadan. Shaqaalo badan baa la sheegaya in meeshii laga saaray oo kuwo kale la soo geliyay. Hanaan nooceeya baa loo maray?
Horta handlingku markii hore company private ah, wasaaradda ma ahayn. Wasaaradda under wasaaraddu ahay company private ah oo dowladdu siisay bay ahayd. Dunidoo dhan oo wax ka dhaca. Dhammaan shaqaalihii u shaqaynayay iyaga iyo kambaniyada kale oo dhanna si aan kuwiga ugu wareejinaa loogu wareejay. Marka kambaniga Garowe waa HRM kambanigan waxaa la wareegay maalgashiga. Cid shaqaale ah oo laga eriyo dacwadooduna soo gaadhayna guud ahaan ma jiro. Midda labaad, kambaniyada private-ka ah, dowladdu nidaamka shaqee loo maro, xeerkeedu, xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka shaqaalaha private-ku waa kala duwan yahay. Xeerka shaqaalaha private haddii qofku shaqaysan waayo waa la eriyaya, maaha welfare la bixinaya, caydh maaha. Marka shaqaalaha hadda la eriyo cabatinkooduna soo gaadhay ma jiro, laakiin waxaan ka waraynaa shaqaale la badiyey oo la kordhiyey, shaqaale mushaharkii loo kordhiyey, shaqaalo darajo loo sameeyey maaragtay ubaday. Shalay baan weydiinayay gabadha HRM-ka Maryan xukuntaan lahaa house. Runtii waa ammaantay sheegtay, ammaantay sheegatay malayn mayse. Waana la soconnaa shaqaalaha moralkooda ay sabab tahay. Shalay iyo darad labadaba shir baa waxaan airportka kula ahaa, aan kula soconaynay shaqooyinka. Marka shaqooyinku kambaniya wax gacanta loo gelay waa kambaniya aan la maamullo weeyo shaqooyinku maaragtay.
Amniga ayaynu markan dhankiisa aadinaa. Mudane wasiir, waxaad ka dhawaajisay inaad horumariseen amniga garoomada diyaaradaha Puntland. Waxaan ognahay garoonka diyaaradaha Garowe oo kale iyo Boosaasaba mas'uuliyiinta wasiirka ugu hooseeyo, adigoo ugu horeyso, ciidamadoodu iyagoo hubkooda watay garoomada galaan, ama ha noqdo taliye boolis, ama ha noqdo madaxweyne, ama ha noqdo madaxweyne ku-xigeen, dhishiikayaashii baa lala gelayaa garoonka diyaaradaha, iyadoo oo sida hadda aad sheegaysaan diyaaradihii caalamiga ah ay imaanayaan. Sidee bay arrintaasi isu waafaqaysaa?
Maxamed, ma jiro airport lala galaa wax hubihi. Security-ga madaxda sare, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha guddoonka baarlamanka, rights gaar ay leeyihiin oo protocol oo ciidan oo iyagu ciidamadooda gudaha waa geli karaan, laakiin airport gudihiisa ma galaan, laakiin ilaa parkinka inay geeyaan oo madaxda sare protectionkooda uu ka duwan yahay. Laakiin wasiir laga bilaabo, anuu wasiirka airportada ahi lama galo, wasiir kaloo la galaana ma jiro, tali ciidan la galaana ma jiro. Airportadeenu waa dhici kartaa hore in loola geli jiray, ma criticize garaynayo horey, laakiin saddexdan sannadood waxaan gaadhsiinay in dikreta madaxweyne ka soo baxdo inaan lala geli karin. Wax la galaa ma jiraan, Maxamed. Laakiin waa laga yaaba madaxweyne safraya ama madaxweyne la soo dhawey inaad aragto ciidan galay, waa uun madaxda sare.
Isla amniga intaynaan ka bixin, amniga dadka imaanaya oo Soomaali ama ha noqdeen ama ajaanib ha noqdeen, iyaga laftigooda qaab caynkee ah ayaa security ahaan loo controla?
Maxamed, waxaan rabaa haddii security baan ka hadlaynay, bishii hore waxaa la sameeyey airport Garowe lagu sameeyey UN security assessment. Waxaa yimi khabiiro amni oo UN-ka ka socda, waxayna u yimaadeen airportska la qiimeeyaa, waayo waxaa imaanaya safiraa imaanaya, Waxaa imaanaya madax sare oo caalamiya imaanaysa. Marka waxaa la qiimeeyaa airportadaas madaxda sida loogu aamini karo. Airportka Garowe wuxuu tegay number 3. Macnaheedu safiirka imaanaya iyo international staffka memberska imaanaya awal bodyguard bay soo qaadan jireen ama cadaan qoliisto waad aragtay, hadda ma soo qaadan doonaan. Ya taa macnaheedu waxa weeye waxaa kacay oo halkaa tegay securityga airportkeena. Midda labaad, diyaaradaha caalamiga ah airportskeena markaynu dowladdana timi diyaarad domestic la imaanayay. Diyaaradaha caalamiga matala Ethiopian Airline baa timaatay. Ethiopian Airline inay timaadaa intee assessment security baa lagu sameeyey airportskeena, handlingkiisa lagu sameeyey, HRMkiisa lagu sameeyey, policekiisa lagu sameeyey, maamulkiisa lagu sameeyey. Ay sabab tahay maanta qofka ka soo ka dhoofaa Garowe New York buu tegayaa, wuxuu tegayaa Bakin buu tegayaa, wuxuu tegayaa Tokyo tegayaa, Australia tegayaa. Ya luggageka boorsada laga xidhiidhaa Garowe inanka joogaa u control ah dunida halka u dambeysay tegaysaa iyadoo la aaminsan yahay. Marka waa security lagu qancay. Marka international flight mar haddaad aragto airport inuu tagaa, maaragtay, waa waxyaalaha hadda Boosaaso nooga dib dhacday Garowe waxaa ka mid ahayd. Marka security assessmentka airportka lagu qancaa, haddana security area lagu qancaa. Marka wax sahlan maaha. Marka airportskeenu security runtii waa Soomaaliyana waa ugu sarreeyaan, Soomaaliyana waa ugu sarreeyaan.
Bal markan waxaynu eegaynaa dhinaca horumarinta ee garoomada. Waxaynu ognahay, wasiir, garoomada Puntland oo haatan caalamiga waa labada garoon, Garowe iyo Boosaaso, inkastoo mashaariicdii horumarinta aad sheegtay inay ka soconayaan, laakiin labada duhurnimo haddii ay gadaal ka marto garoomadeenu ma shaqeeyaan. Goorma ayay garoomada Puntland habeenkii shaqeyn doonaan oo dadku 24-ka saac si isku mid loogu adeegi doonaa?
Waxa weye su-aashaas horta airportsku markii diyaarada jiraan bay shaqaynayaan. Maalinta diyaarada kooban ay jiraan shaqadu labaday ku eg tahay. Matalan Boosaaso mararka qaarkood flightsku waxay shaqada soo galaan 5ta subaxnimo, 5, waayo Daalo iyo flights baa gaarabaa xiliyadaas customerkooda la diyaariya. Waxaa dhici karta flightska qaarkood inay 5ta galabnimo ka baxaan maalmaha qaarkood. Airportskeenu habeen lagama degi karo, laakiin shaqadoodu waxay u diyaarsan yihiin maalinta dhan inay shaqeeyaan. Labada mashruuc labada waa ku jirtaa lighting habeenkii in la helo haddii diyaarada soo degeen, laakiin weli customer habeen loo shaqeeyo iyo diyaarad habeen loo shaqeeyo weli ma hayno. Insha Allah waa imaan doonaa in the future.
Muhiimaddu waa diyaarsanaanta garoomadu in ay 24-ka saacba isku si u shaqeynayaan. Taas ma diyaarsanta?
Garoomadu hadda waxay u biseel yihiin, u diyaarsan yihiin all Soomaaliya. Maalin baa airportadeena u diyaarsan yihiin Soomaaliya oo dhan.
Marka garoonka Muqdisho laga reebo.
Marka Muqdisho waa saacad buu naga dambeeyaa, habeen ma shaqeeyo ya. Innaga Boosaaso Gaalkacyo habeenkii way yimaadaan. Ya Boosaaso diyaaradaha Maraykanka iyo ee tagaa Xamar ama Xalane, moogtahay, waa laga yaabaa in tiimka Xalane ay airport ahaan isticmaali karaan, laakiin airportskeenu waa ku jiraa qorshihii habeenka, laakiin weli ma gaadhin. Waxay ku xidhantay populationka intee Garowe degan kunoo qof, ya dhaqaale ahaan intee awooda inay flights helaan. Marka horta aan maalintii buuxino, markaan maalintii buuxino habeenkii insha Allah waa heli doonaa.
Aad baa umahadsan tahay. Dabdamiska ayaa sheegtay dhowaan diyaarad ayaa jirtay garoonka diyaaradaha cilad ee Garowe wax ku noqotay kadib markii garoonka kasoo degeysay. Wararka qaybtood waxay sheegayeen in ay dab uu ka dhex qarxay diyaaraddaasi, laakiinse aysan waxyaala khasaare weyne aysan soo gaarin. Waxaa jirtay markaa in laysla dhex marayay dabdamiska oo haatan aad sheegtay inay Garowe iyo Boosaasoba aad keenteen, tii Garowe oo markaasi loo baahday inaysan shaqaynaynin, cilad la xiriirtay inay gaariga dabdamisku markaasi uu bilaa taayira ahaa. Wasiir, arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Maxamed, oo soo bandhignay waa isla miidiyu way arkeen, marka waxba kama jirin, Maxamed walaal.
Muhiimaddu maaha inuusan bahalku shaqaynaynin, ujeedku wuxuu ahaa inuu taayira la-aan u fadhiyay. Ma dhaba arrintaasi?
Maya, waxba kama jiraan.
Aad baa umahadsan tahay. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Danka Hadal, Puntland TV ayaad naga daawanaysaan. Wasiirku waa wasiirka duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland, Elias Cusmaan Lugatoor Gabiley. Waxaanu kusii soconaynaa qabii dambe barnaamijka ayaynu soo gaarnay markaan, daawadayaal. Mudane wasiir, Inta aynan Federaalka Soomaaliya iyo xiriirka lala leeyahay aynan u gudbin, Puntland waa Soomaaliya marka la yidhaahdo waa dowladda ugu ballaaran, dowlad goboleedka ugu ballaaran. Dabcan waktigan lagu jira oo qarniga 21aada, mar walba marka ka dambeysa oo magaalooyinku ay sii koraan oo bulshadu ay aqoonteedu sii kororto, baahiyaduna way sii badanayaan. Goorma ayaa Puntland ay helaysaa in garoomada diyaaradaha oo domesticada oo warbixintaadii ku jiray toddobada gaaraya inay rakaab helaan oo dadku ay magaalooyinka Puntland diyaarada gudaha ka shaqeeya la gaarsiiyo? Qorshahaasi ma idinku jirta arrintaas?
Maxamedow, qorshahaasi wuu noogu jiraa. Waxaan markii ugu horreysay ku bilownay Garowe Boosaaso, Garowe Gaalkacyo. Hadda waad heli kartaa 4 maalmood waad heli kartaa inaad Garowe ka safarto, Booso diyaaradda ku safarto. 3 maalmoodna waad heli kartaa inaad kasoo safarto. Laakiin dadka raaca waa yaryaho, dadku weli wuxuu bartay inuu dhulka maro. Waxaanu si aan u dhiirigelino ku dadaalnay diyaaradda Garowe kasoo duushay laba airport isu martay inaanu hal airport chargekiisa ka dayno si ay dadku ugu safri karaan. Xilli la yar bilbilaabay guud ahaan waa jirtaa ma kambaniyadan aada u, laakiin waa kuwii dalka dhexdiisa ku safraya. Matalan Xamar aadayay, waxaa dhacda diyaarad Garowe imaan jirtay oo maalina Boos imaan jirtay inaanu nidhaahno labada maalmoodba maalina xagga sii mara, maalina xagga soo mara, si dadkii idinkana idinku fudaato. Weli customerkaan aad oo abuurin, laakiin policygayga waa ku jirtaa magaalooyinka maaragtay fog fog. Qorshaha waa noogu jirtay inaanu almin xitaa wigii waa maalin bariga fog iyo Baran iyo maaragtay deegaanada qaarkood. Boodlo kale hadda maalin bay ku bilaabatay Xamar Garowe ay isu soo mari karto. Meelahan amnigu ka jirin ee koonfurta 40 kilomitr dadku waa ku khasban yahay inay raacaan oo dadku way barteen. Laakiin reer Puntland weli inay dhulka ku safraan Puntland gudaheeda, inkastoo dariiqyadii runtii dowladdan ay aada ugu dadaashay hadda wax laga qabanayo, laakiin Garowe Gaalka gudaheeda haddaad flight heli karto runtii waa convenient, aad bay u ahaan lahayd. Marka hadda Boosaaso Garowe xilliga waa la heli karaa, laakiin weli dadku dhulka ya Garowe Gaalkacyo may weli ma jirto. Way jirtay, laakiin waa diyaaraddii markay way jirtay, laakiin ma hadda ma jirto ya.
Maxaa markaa dadkan hortaagan inay flights noocaasa ay ka faa'iidaystaan?
Horta dhaqaaluhu wadanka uu yar yahay oo sideedaba meelaha dadku amnigu khasbayo inay diyaarada isaga raacaan way ku khasban yihiin. Laakiin meelaha ay xornimada haysta qofku isagoo helaya gaari 5 saacadood sii wado oo $15 ka qaata ama bas, haddana basas baa abuuran aada u casri ahoo internetkii lahoo maaragtay wadankii guud ahaan isku qiimuhuna jaban yahay, dhaqaalahuna dadkuna. Laakiin classkan wax yar haystaa inay ku dhiiradaan oo bartaan way aad bay ugu fiicnaan lahayd. Marka waa Boosaaso, Boosaasaa ugu dheer waa 500 oo kilomitr. 500 oo kilomitr waa waxa weye wax loo socdaa 5 saacadood ya. Anu marar dhowr waa ku safray, laakiin waa convenient, aad bay u fududahay. Qofku 40 daqiiqa kadib waa joogaa. Hadda waa available ya. Hadda laba saddex company baa sameeyay Garowe Boosaaso, waa la heli karaa.
Waad mahadsan tahay. Qaybihii dambe barnaamijkan soo gaadhnay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dabcan maamulaysa guud ahaanba hawada Soomaaliya nidaam ahaan iyo shuruuc ahaan, muxuu yahay xiriirkan kala dhexeeya?
Dowladda Soomaaliya qeybteeda aviationka, aviationku muddo dheer waxaa maamulayay ICAO baa maamuleysay, hadda gacanta dowladda Soomaaliyeed buu kusoo noqday. Wada shaqeynta aan ku khasbannahay ee ah flightska iyo mooyaane ama shaqaalahaas hadda labada airport jooga, Garowe iyo Boosaaso, oo shaqaalaha internationalka ahaa oo maaragtay hay'adda duulistu guud ahaan hoos taga marka laga reebo, wada shaqeyn weyn oo kale aad baanu annaga xaggayga ugu dadaalay wada shaqeyn inay timaado, mana kala xidhnin. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in resourceka la qaybsado, hawada Soomaaliya laga helo, in la qaybsado wax allaale wixii qalab iyo aqoon ku yimaada magaca Soomaaliyeed. Taasi aad bay u xadidan tahay oo lama helo, laakiin wada shaqeyn waa jirtaa.
Way maxaa resource ah oo hawada Soomaaliya lagu helo Puntland aysan helin?
Hawada Soomaaliya waxa laga helo $1 kama hesho Puntland.
Sidee?
Hawada Soomaaliya waxaa laga helaa lacag xooglaa laga helaa. Diyaarad kastoo hawada Soomaaliya dul maraysa waxaa laga qaadaa overcharge wax la yidhaahdo.
Awal waxaa la qaadi jiray $250 diyaarad kastoo Soomaaliya dul marta. Hadda $560 in laga qaadan jeclahay, way isbedeshay. Dhaqaale 60 milyan 70 milyan ah baa sanadkii kasoo xirooday hawada Soomaaliya. Marka statesku in la qaybsaday, weliba loo qaybsaday statesku say ama loo kala airport badan yahay ama statesku say u kala weyn. Matalan Puntland saacad iyo 20 daqiiq markay raasiga kasoo gasho badda, hadda weliba badii baa lagu daray, bay heli kartaa, halka stateska kale qaarkood 10 daqiiqa, 15 daqiiqa ay mari karto. Marka haddii states noqotona, dhaqaalaha ugu badan bay Puntland xaq u leedahay. Hadday airports tahayna, Puntland domesticalka iska dhaaf, marka laga hadlayo airportada waaweyn, saddex airport oo waaweyn bay leedahay: Galkacyo, Garowe, Boosaaso. Halka stateska kaloo dhani ay airport federaalkii ka Muqdisho kaliya maamulaan. States kale laftigeeda wax ay ku qabaan, Baydhabo waa arkay wax laga qabtay oo statekaas Koonfur Galbeed.
Dhaqaalahaas xakuu ku baxa marka?
Waa wax gacanta dowladda Soomaaliya gala.
Maxaa diiday marka Puntland inay hesho?
Waa wax sugi doona resource sharingka marka la qaybsado ka mid noqon doona. Waxyaaba Soomaaliya inay qaybsato u baahan buu ka mid yahay, laakiin waxba kama helo.
In la helo oo dhaqaalahaasi Puntland uu soo galo waxay ku xidhan tahay in marka hore heshiis lagu yahay sida loo qaybsanayo resourciga Soomaaliya.
Runtii Puntland keliya waxba kama hesho maaha, statesko dhan wax kama helaan. Ya wax dowladda Soomaaliyeed keliya isku kabtay. Waxyaabaha hadda la isku hayo ee khilaaf ka taagan yahay, qaybsiga khayraadka in lagaga wada hadlo u baahani oo laga heshiiyaa bay ka mid tahay. Khilaafaadkan dee waa qayb bay ka tahay, laakiin 3 sano kahor waxaa maamulayay qoladaas internationalka maamulayay, laakiin 3 sano u dambeysay dowladda Soomaaliya gacanteeda ku jirta. Marka waxyaabaha dowladda Soomaaliya isku koobtay buu ka mid yahay runtii futureka.
Mudan wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo fursadan aad noo siisay inaanu kugula kulanno si aan bulshada ugu gudbino waxqabadka wasaaradda aad maamuleysay 3da sano ee muddada ku dhow haatan xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, adiguna wasaaraddaadu qayb ay ka tahay inaan bulshada usoo bandhigno. Waan kaaga mahad celinayaa dadaalkaasi iyo waqtigaasi dheeriga ah oo aad ku bixisay u shaqaynta ummadaada. Daawadayaal, idinkana waa idinka mahad celinayna daawashadiina barnaamijkii Danka Hadal oo aad kala socoteen Puntland TV. Halkan idinka soo jeedinayay anoo Maxamed Rasaas Martino igu ahaa wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor Gabiley. Waa naga intaasi. Toddobaadka soo aada intayn barnaamij ka lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.